Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dhulgariirka iyo sidoo kaleeto folkaanooyinka ku dhuftay gudaha dalka Etoobiya, musiibada weyn ee ka dhacday iyo sidoo kaleeto deegaanka Canfarta oo khasaaraha ugu badan oo dhulgariirkaasi geystay. Dowladda Etoobiya oo war ka soo saartay in ka badan 37 iskuul oo dhulgariirkaasi uu dhulka dhigay oo uu burburiyey, daadguraynta dadka iyo sidoo kaleeto barakaca ka taagan deegaanka Canfarta iyo gaar ahaan weliba deegaanada uu dhulgariirkani ugu badan yahay ee uu ka dhacay, saameynta uu ku yeeshay shacabka deegaanka Canfarta iyo sidoo kaleeto deegaanka Soomaalida oo ayaga naftirkooda saameynta uu deegaanka Canfarta ku yeeshay laga dareemayo ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alaydmo. Waxaa sidoo kaleeto mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa meelaha uu ku badan yahay dhulgariirka iyo sidoo kaleeto foolkaanooyinka iyo deegaanka Soomaalida inta mayl ama kilomitir ee uu u jiro dhulgariirkaasi iyo deegaanada laga daadguraynayo ee deegaanka Canfarta ee dhulgariirkaasi dadka shacabka laga daadguraynayo ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose waxay sheegayaan in uu maanta ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Safarka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli musiibo baahsan ay gudaha Etoobiya ka taagan tahay. Laba ujeedo ayaana si hordhaca loo ogaaday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddaba safarka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto labada arrimood ee uu u tegayo magaalada Addis Ababa ayaan iyadana dul istaagi doona hadduu Allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay folkaanooyinka iyo sidoo kaleeto dhulgariirka ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafayba gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa war ka soo saaray dhulgariirka iyo sidoo kaleeto folkaanooyinkaasi, khasaaraha hantiyadeed iyo nafeed ee uu geystay iyo dhibaatada weli ka taagan deegaanka Canfarta. Wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Canfarta oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha dugsiyada, iskuullada iyo sidoo kaleeto deegaanada uu ka dhacay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ka badan 37 iskuul in uu burburiyey dhulgariirkii ka dhacay asbuucyadii lasoo dhaafay deegaanka Canfarta. Wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay in 37 iskuul burbur xoogan uu soo gaadhay, iyadoo weliba ay sheegeen inta badan iskuulladaasi inay burbureen oo guryuhu ay dhulka galeen, halka qaar kalena uu soo gaadhay damage ama uu soo gaadhayba burbur markaasi laga soo kaban kara ama burbur qaybo kamida markaasi iskuullada ay soo gaadheen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Canfarta, Cabdi Xasan, ayaa waxa uu sheegay in 37da iskuul ay intooda badan ku yaalaan deegaanada Awaash, Fantaale, Dulaasey iyo sidoo kaleeto Ruuka oo dhammaantood ka tirsan deegaanka Canfarta. Waxa uu sheegay in deegaanadaasi ay ugu badan yihiin iskuullada burburay ee dhulgariirka iyo sidoo kale foolkaanooyinku ay ka dhaceen. Deegaanadan hadda aynu horey ku sheegnay waa deegaanada inta badan musiibooyinku ay ka dhaceen ee foolkaanooyinku ay ka qarxeen, halka deegaanada qaarkoodna dhulgariirku uu ka dhacay oo markaasi guryaha gebi ahaanba ay burbureen. In ka badan 80,000 oo qof ayay Etoobiya sheegtay in laga daadguraynayo deegaanada foolkaanooyinka iyo sidoo kale dhulgariirku ay ka dhaceen. Daadguraynta ayaana weli socota, deegaanada qaarkoodna waa ay adag tahay in la gaadho oo waxaaba ka sokeeya dhulgariirkii iyo sidoo kaleeto foolkaanooyinkii deegaanadii ay ka dhaceen. Dadka deegaanka Canfarta laga daadgureeyey ayaa la sheegayaa in inta badan loo daadgureeyey dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, waana mid aan ka hadlaynen leenahay saameyn ayay ku yeelatay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka degan galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo sanadihii lasoo dhaafayna ay saamaysay colaadihii u dhexeeyey iyo duulaankii aan dhahnay, weliba colaad kale ma jirin, duulaankii ay soo qaadeen dhinaca deegaanka Canfarta ee dhulballaarsiga ku salaysnaa. Dhulgariirkan sidaa horey ba idinkula wadaagnay, degmooyin ka tirsan galbeedka gobolka City Ayaa maalmihii ugu horreeyey laga dareemay, balse xaaladdu hadda waa ay degan tahay, sida ay goobjoogayaal ku sugan degmooyinka Afdam iyo sidoo kaleeto degmooyinka kale ee galbeedka gobolka Sitiba ay noo xaqiijiyeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho weli daadguraynta dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale deegaanka Canfartu ay iska kaashanahayaan ee la daadguraynaya deegaanada ay dhulgariirka iyo sidoo kale foolkaanooyinku ay ka qarxeen ayaa socda. Musiibadan oo run ahaantii musiibo yar aan ahayn ayaana walaac xoogan ku keentay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadda waa leedna. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasoo wafdi kaleeto asbuucyo ka hor oo ka socday dowladda federaalku ay gaadheen. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xili musiibooyin dhulgariir iyo sidoo kale foolkaanooyin ay ka qarxayaan gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya ay u taallo howl weyn oo la xidhiidha sidii ay dadkaasi u badbaadin lahayd oo daadgurayntooda ay ama ay uga soo daadgurayn lahayd deegaanada folkaanooyinka iyo sidoo kale dhulgariirka uu ka dhacayo amaba kala dilaacaya. Ma aha dhulgariir iyo sidoo kale folkaano keliya dhulka Itoobiya hadda musiibooyinka ay ka dhacayaan waxaa ka mid a khataraha waaweyn, dhulka ayaaba kala tegaya oo kala fogaanaya oo togog waaweyn oo qalalan ayaa ka dilaacaya, taasoo markaasi cabsi xoogan ku abuurtay dadka shacabka. Sababtoo dhulkan kala dilaacay markii aad eegto waa dhul aad u dheer. Haddii dee meeshaa taaganta uu kugu kala dilaaco ama magaaladii adigoo deganba gurigaadii uu kala dilaacaasi soo dhex maro, dee waa halis inteeda leeg oo lagu arki mahayo. Meeshuna aad bay u dheer tahay dilaaca markii laga fiiriyo. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa kusoo aadaya musiibooyinkaasi oo dowladda federaalka ay u tala. Laba arrimood ayaa si hordhaca loo ogaaday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waa midda koowaade, waa dhammaystirka heshiiskii helitaanka Itoobiya inay hesho marinbadeed inay hesho. Waa qodobka koowaad oo heshiiskaasi ayaa la gudagelayaa baa layidhi, oo ama la dhahanaya la dhamaystiraya, waaba la gudagale ayaa la dhamaystiraya. Oo Itoobiya iyadu waxay maalmahan oo dhanba ku jirtay dabaaldegyo oo ra-iisul wasaaraha weliba Itoobiya ugu hambalyeynayay shacabkiisa helitaanka ay heleen marinbadeed, oo markaasi uu leeyahay shacabka Itoobiyaanka waxaan ugu hambalyeynayaa sidaa ay ugu noogu suurta gashay hadafkeennii ahaa in Itoobiyaanku ay helaan marinbadeed iyaga ay leeyihiin. Waa qodobka labaade, waa joogitaanka ciidamada Itoobiya in ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana ay kasii mid ahaadaan howlgallada Midowda Africa ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Weliba howlgalkan cusub oo dowlado badani ay isku hayaan, islamarkaana muran badan dhaliyay, Itoobiyana ay aada u danaynayso, iyadoo markaasi doonaysa in ay kula dagaalanto ciidamada Masar ama khataraha Masar kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya ay ka hortagto ayay aada u danaynaysaa Itoobiya. Waayihii ugu dambeeyeyna oloolo ayay ugu jirtay sidii ay ciidamadeedu uga sii mid ahaan lahaayeen howlgallada cusub ee 2025-ka ka bilaabanaya gudaha dalka Soomaaliya ee nabad ilaalinta Midowda Africa. Labadaasi arrimood baa ugu waaweyn baa la yidhi safarka madaxweynaha, sida aynu xogo hoose oo ka agdhow madaxweynaha aynu ka helayno. Waxaa la sheegayaa in labadaasi arrimoodba madaxweynuhu uu soo gebagabayn doono, iyadoo weliba la ogsoon yahay madaxweynuhu in sanadkii ugu dambeeyeyba uu aad ugu soo celcelinayey soo Itoobiya waa cadowgeena koobaad, Itoobiya waa cadowgeena koobaad, Itoobiya waa cadowgeena koobaad, waa cadowga Soomaaliya, Soomaaliya kaca, Itoobiya waa cadowga Soomaaliya uu kusoo celcelinayay. Haddanana maanta Addis Ababa ayuu ku socdaa. Kaaga darane, cadowga koobaad keliya meehee, horay madaxweynaha safarkii aan dhahnaya shirkii Midowda Africa ee Addis Ababa uga qayb galay waad ogsooneydeen waxa ku dhacay, ceebta ku dhacday ee gurigiisii iyo hoteelkii u deganaa lagu loogaraystay oo lagu xidhay, oo halkaasi ay ka badbaadiyeen ciidamo kaleeto ama aan dhahnaya ilaaladii Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi ku sugnayd magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xaaladahaasoo dhan iyadoo ay jirto, Itoobiyana wax tanaasula laga haynin, ilaa haddana raaligelin aysan bixinin oo aysan ka raaligelinin dhammaan dhacdooyinkii madaxweynaha iyo sidoo kaleeto midnimada ummadda Soomaaliyeed lagula kacay. Haddana maanta madaxweynihii wuxuu dhalaan dhool u yahay oo uu kusii socdaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Si kastaba waynu eegi doonaa ujeedooyinkaasi iyo sidoo kale wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alayn.